Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qisa argagax iyo ama kaag leh. Weriye caana ayaa la moodayay, balse markii uu faldembiyeedkan argagaxa la geystay ayaa wax walba lagu baraarugay, waxaana la ogaaday inuu yahay dilaa ku xeel dheer sidii uu dadka u qurgoyn lahaa. Haddaba sidee bay wax u dhexeen, xakee bayse ka dhexeen, muxuuse yahay falka uu ninkani geystay kaasoo kalifay in la ogaado wax walba? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalkan idiin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2003dii dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahira, dadka deegaanka xaafad ka mid a magaaladaasi caasimadda ee Qaahira ayaa waxaa la soo degay ama la soo darsay nin cusub aanay garanayn. Nin muuqaal ahaan iyo dabeecad ahaanba ka duwan dadka deegaanka ayaa soo degay xaafaddaas. Dadka deegaanku way qariibsadeen. Dabcan ninkan wuu ka duwan yahay gebi ahaanba dadka deegaanka, cidna lama sheekaysto, waa laga dareemayaa inuu yahay nin meelo kale ka yimid ama gobollo kale ka yimid ama xataa xaafado kale iyo degmooyin kale ka soo jeeda. Ninkaas marka dadkii dariska la ahaa ama xaafaddii uu soo degay, dabcan gurigu ka kirista xaafadda, markaa xaafaddii uu soo degay dadkii deganaayo dhan way la yaaban. Yacni nin gebi ahaanba ka duwan, aamasan, aan la sheekaysanaynin, inta badan qolkiisa ama gurigiisa isaga jira, mar dhif iyo naadira la arkayo. Ninkaas marka dadka gebi ahaan buu ka yaabiyey. Yacni dadka ma soo dhex galo, cidna lama hadlo, muuqaalkiisii wixiisoo dhan waxaa laga dareemaya inuu yahay nin deegaanka ama xaafadda ku cusub. In dooro marka dadku ay la yaabanaayeen, dabcan muddo 2 toddobaad oo xaafadda uu deganaayo dadkii ay la yaabanaayeen oo isweydiinayeen talow ninkan muxuu yahay, xakee buu ka soo guuray, waxyaaba noocaas ay isweydiinayeen iyo dabeecadihiisa iyo muxuu ka shaqeeyaay waxaynkaasa. Mar qura ayaa la waayeyba ninkii meeluu jaan iyo xirib dhigay. Yacni wuu qarsoomay xaafaddii iyo gurigii iyo meelihii lagu arki jiray iyo wixii oo dhanba waa laga waayay. Muddo 3 toddobaada marka ninkii lama aragba meeluu ka baxay iyo wax ku dhacay, ma safray, ma xaafado kale u guuray, wax ku dhacay lama garanayo. 3 toddobaad kadib marka dadkii deganaa ama dariska la ahaa dabcan gurigan uu kiriistay ayaa waxay dareemeen ur saa'ida oo kasoo burqanaysa ama kasoo butaacaysa guriga uu kiriistay ama deganaa. Guriga ninkan uu deganaa ayaa waxaa laga dareemayaa ur saa'ida oo kasoo butaacaysa ama kasoo baxaysa. Dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen marka ama kari kari waayeen inay urta u dulqaataan ayaa waxay u tageen ninkii guriga mas'uulka ka ahaa. Waxay weydiiyeen marka waxaan meesha kasoo urayay ee saa'idka iyo xogo noocaas iyo waxaas, laakiin waxa uu sheegay in gurigaas ama qolka uu ninkaa ka kireeyey dhexdiisa ay waxaas ka soo urayaan, laakiin aanu fasaxna u haysan, sidoo kalena aanu markaasi awood u lahayn inuu jebiyo ama guriga uu baaritaan ku sameeyo ama uu xoog ku galo. Yacni gurigan waa gargaraacay buu yidhi, laakiin gargaraacitaan waxa laguma furayo, cidna ma furayso, waxaana way ka soo urayaan, anna inaan jebiyo oo guriga xoog ku gala awood uma lihi ayuu yidhi. Dadkii intaa kadib marka waxay tageen booliska. Waxaa degdeg goobta usoo gaaray booliska. Booliisku markay goobta yimaadeen marka albaabkii ama guriga albaabkiisa kadinkiisa ayay xoog u garaaceen, laakiin waa laga furi waayay. In dooroh marka guriga albaabkiisa ay boolisku garaacayeen kadib waxay go'aansadeen inay guriga xoog ku galaan, yacni inay albaabka jebiyaan kadibna guriga gudaha u galaan oo gudaha u dhaadhacaan ayay go'aansadeen boolisku. Sida ay yeeleen oo albaabka ayay jebiyeen, kadibna gudaha guriga ayay u dhaadhaceen. Balse markay sidaa guriga u dhex galeen oo gudaha ay dhex istaageenba, waxay arkeen umuur argagax iyo anfariir leh. Gudaha guriga markay sidaa u galeen ayaa waxay qolka fadhiga ku arkeen nin meyda oo yaalla oo in doora halka yaalay, haddana dhiigga iyo sida arxandarrada loo dilay iyo waxaas aad la yaabayso. Yacni ninkan waa la qurgooyey ama waa la gowraxay, wuxuu yaallaa marka qolka fadhiga. Booliisku markay arkeen marka umuurtan argagaxale iyo ninkan sida arxandarrada loo dilay iyo waxaan, durbadiiba waxay bilaabeen baaritaan deg deg oo la xiriira faldambiyeedkan goobta ka dhaxay iyo ninkan la dilay iyo gurigoo dhan inay baaritaan ku sameeyaan. Baaritaankii markay ku sameynayeen ninka meydka iyo gurigoo dhan, wax xoga oo la xiriira ninkan dabcan ma aanay helin. Yacni wax xoga oo muujinaysa cidda uu yahay iyo magaciisa iyo waxaasoo dhan ma jirto. Kaar aqoonsiga ma haysto, telefoon ma wato, waxyaabo kaloo muujinaya cidda uu yahay ama magaciisa ama xogtiisa ma jirto. Ninkii ay baaritaan ku sameeyeen, laakiin wax xoga oo ninkaa la xiriirta ama ay ku aqoonsan karaan way waayeen. Intaa kadib marka baaritaan waafi ayay ku sameeyeen gurigii oo dhan, meel kasta ayay galeen, meel kasta ayay baareen. Waxay marka meel musqusha aaggeeda ama agagaarka suuliga ka heleen midi u muuqanaysa inay tahay tii lagu dilay ninkan. Yacni midi dhiig iyo waxaa leh oo meesha taalla ayay arkeen. Dabcan mididan waa la mayray ama waa la dhaqay, laakiin weli waxaa kasii muuqanaya raadkii ama midabkii dhiigga ayaa weli kasii muuqanaya. Sidoo kale ninkan meydka meeshuu yaalla, dabcan qolka fadhiga sagxadiisa ayuu yaalla asagu. Marka meeshan uu yaalla miis u dhow ayaa waxay ka heleen laba koob oo shaah. Yacni laba koob oo shaah lagu cabay ayaa halkaa ka heleen.
Sidoo kale miiska waxay ka heleen laba haash, yacni sigaar lagu cabay haashkiisii ama haraagiisii ayay ka heleen goobta. Sidoo kale qolka jiifka ayay ka heleen rasiid ama warqado bangi oo muujinaya lacaga la kala xawilay iyo waxyaaba caynkaasa. Xogta ay soo qaateen kadibna waxay kusoo noqdeen meydkii. Meydkii markay soo qaadeen, marka ayagoo doonaya inay ku wareejiyaan qoladii CID da iyo dhaqaadiirtii baarayaasha, ayaa waxay arkeen faraanti yar oo gacanta ugu jiray ninka fartiisa bidix ku xirnaa ayay arkeen. Faraantiga ayay soo saareen, kadibna way fiiriyeen, laba magac baa ku qoran. Marka labada magac ee ku qoran faraantiga waxa weeye Haani iyo magac kaloo dumar, yacni nin lagu magacaabo Haani iyo magac gabdheed baa ku qoran faraantiga iskula qoran. Intii aanay boolisku qaadin marka meydkii oo CID d iyo wixii aan loo qaadin, ayaa waxay u yeereen ninkii dhismaha mas-uulka ka ahaa, yacni ninkii gurigan kareeyey ee mas-uulka ka ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi marka, sheeg ninkii gurigan deganaa jiray ama qolkan deganaa jiray magaciisa. Odaygii marka waxau yidhi, ninkii gurigan iga kareeyey waxaa lagu magacaabi jiray Mustafa Lutfi. Ninkan lagu magacaabo Mustafa Lutfi marka wuxuu yidhi, bil ka hor ayuu meeshan iga kireystay, laakiin saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay maan arkin. Waxaa la tusay marka meydkii goobta laga soo qaaday. Waxaa lagu yidhi, ma u malaynaysaa ninkan inuu yahay Mustafa Lutfi? Odaygii marka waxau yidhi, may, ninkan ma aha Mustafa Lutfi. Yacni Mustafa Lutfi wuxuu ahaa nin dheer oo xoog leh, laakiin ninkan nin dhallinyaro ayuu muuqanayaa. Marka ma ahan buu yidhi, ninkan meydka ay sitaan ma aha Mustafa. Khalaas, marka meydka ayaa la qaaday, waxaa lagu wareejiyey CID dii. Dabcan baaritaan ayay ku sameeyeen booliiskii, baarayaashuna waxay soo qaadeen faraantigii. Dabcan waxay haystaan raadad badan ama tixraac badan ayay haystaan. Waxay haystaan mididii dhiigga lahayd oo fara laga helay. Sidoo kale waxay haystaan labadii kooba shaahayd ee miiska saarnayd oo iyagana fara laga helay. Sidoo kale waxay haystaan warqadihii bangiga oo ay kasoo heleen qolka fadhiga. Macluumaad badan oo umuurta la xiriira ayay haystaan, laakiin faraantigan maadaama magacyada ay ku qoran yihiin oo laba magac ay iskula qoran yihiin, magaca loo malaynaya ninkan inuu yahay ninkan la dilay oo lagu magacaabo Haani iyo magaca gabadha ay iskula qoran yihiin, faraantiga ayay qaadeen. Kadibna waxay tageen saldhigyadii booliiska iyo meelihii kale ee dadka laga baafin jiray, yacni meelaha dadka haddii la waaye laga baafiyo magaalada caasimadda Qaahira iyo gobollada u dhadhow iyo aagaas oo dhan. Saldhigyadii booliiska iyo goobihii kale ayay tageen. Kadibna waxay weydiiyeen in nin lagu magacaabo Haani oo la waayey ama la afduubtay uu soo gaaray xogtiisu, yacni xog tilmaamaysa nin la waayey oo lagu magacaabo Haani in la keenay saldhigyada booliiska iyo goobahaas ayay weydiiyeen boolisku. Goobihii ay tageen in door oo la raadinaya marka wax xog oo soo gaartay saldhigyada aagaas magaalada caasimadda Qaahira, gobollada meelahaas, nin lagu magacaabo Haani oo la baafinayo in door oo la raadinayay, ayaa booliiska waxaa la soo xiriiray dad ku sugan magaalada Aleskandariya. Dadkaas marka waxay sheegeen in nin lagu magacaabo Haani oo tagsiile ahaa ama dadkan baabuurta wada ahaa in la waayay bil ka hor. Khalaas, marka boolisku waxay deg deg u tageen gobolkaas Aleskandariya, kadibna waxay la xiriireen ninka eheladiisii. Dabcan ninkan waa la garanayaa oo ninkan la waayay Haani, nin tagsiila ama baabuurta waxaan wada, marka qaarna wuxuu ka shaqayn jiray goobo baabuurta waxaa lagu iibiyo carwo ah. Marka gaadiidka ayuu kasoo kaxayn jiray magaalada caasimadda Qaahira, waxa uu geyn jiray Aleskandariya, halkaasaa lagu soo iibin jiray, kadibna lacagta ayuu soo qaadi jiray, wuxuu keeni jiray Qaahira. Yacni umuurtaas noocaas ayuu ka shaqayn jiray. Dabcan qaab dalaalnimo ayuu shaqayn jiray oo gaadiidka ayuu saa ku kala iibin jiray oo qolada ayuu la shaqayn jiray, qola baabuurta kala iibisa. Sidoo kale wuxuu ahaa wada tagsi oo gaarigiisa gaarka ayuu ku shaqaysan jiray marka qaar. Xogtaasa la qaaday marka boolisku waxay u tageen eheladiisii ama qaraabadiisii ninkan. Judiba marka waxay heleen ninka xaaskiisii. Xaaskiisii bay su'aalo weydiiyeen. Waxay u sheegtay marka inuu magaalada Qaahira iyo magaalada Aleskandariya isaga safri jiray oo midba mar uu tegi jiray, gawaarida uu kaxayn jiray, mar caasimadda Qaahira uu kasoo kaxayn jiray, mar Aleskandariya uu ka wadi jiray oo caasimadda uu geyn jiray. Yacni nin magaalooyinka u dhexeeyo safarkiisu uu badan yahay inuu ahaa ayay sheegtay haweeneydaasi. Laakiin waxay sheegtay in markii ugu dambeysay aragto uu u socday magaalada caasimadda Qaahira. Xilligaas marka wuxuu ii sheegay bay tiri inuu la kulmay nin saaxiibkiisa oo jooga ama ku sugan deegaanka Ambaaba, yacni deegaanka ama xaafadda Ambaaba nin degan oo saaxiibkiisa inuu la kulmay ayuu ii sheegay bay tiri markii ugu dambeysay. Booliisku marka waxay weydiiyeen inay taqaano magaca saaxiibka uu sheegay, laakiin waxay tiri xog kama hayo saaxiibkaas iyo magaciisa iyo xogtiisa, laakiin wuxuu ii sheegay inuu la kulmay nin saaxiibkiisa oo jooga deegaanka ama xaafadda Ambaaba ee magaalada caasimadda Qaahira. Booliisku marka kiiskan way ku jahwareereen. Dabcan ninkan saaxiibkiisa uu la kulmaya uu sheegaya ama ninkan dilayba ma cid kala lama garanayo. Waxay ku soo noqdeen marka magaalada caasimadda Qaahira. Dabcan markan eedeysanaha koobaad ama qofka ugu horreeya la tuunsan yahay ama laga shakisan yahay waa ninkii dhismahan meydka laga soo helay deganaa ee lagu magacaabayay Mustafa Lutfi. Waxaa loo tegey marka ninkii waardiyaha ka ahaa ama mas-uulka ka ahaa gurigaas lagu dilay ninkan. Ninkii ayaa la weydiiyey marka inuu hayo wax xog oo la xiriirta ninkii gurigan uu ka kireeyey ee lagu magacaabayay Mustafa Lutfi. Odaygii markii guriga mas-uulka ka ah waxa uu sheegay in ninkaasi uu sheegay inuu yahay nin saxafi oo caana ama nin weriye caana oo ka shaqeeya mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee dalkaasi Masar. Yacni ninkan markuu guriga ka kiraysanayay dabcan xogtiisoo dhan ayuu sheegay. Dabcanna dalalka waaweyn markii aad guri kiraysanayso waxaa laga rabaa xogtaadoo dhammaystiran, waxaad ka shaqaysid iyo meesha deganaan jirtay iyo CV-gaaga iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu u sheegay buu yidhi inuu yahay nin weriye oo caana oo ka shaqeeya mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee dalkaasi Masar.
Wargeyska magaciisa ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu tusay sawir uu ka hayo ninkaas. Yacni odagaas waxa uu sheegay in ninkan lagu magacaabo Mustafa Lutfi uu u sheegay inuu ka shaqeeyo wargeysyada ugu waaweyn ee dalkaasi Masar mid ka mid a oo weliba caan ah. Sidoo kale sawirkan iyo xogtan ayuu la wadaagay. Xogtii baa lasoo qaaday marka, sawirkiina waa lasoo qaaday. Xogtii bay marka soo qaadeen boolisku, sidoo kale sawirka ay soo qaateen. Waxay u tageen marka wargeyskii uu sheegay ninkan inuu ka shaqeeyo. Yacni ninkan lagu magacaabo Mustafa Lutfi wargeyskii uu sheegay inuu ka shaqeeyo ee odagan uu sheegay iyo xogtaas, wargeyskii baa loo tegay. Kadibna waxaa la weydiiyey inay garanayaan ninkan. Qoladii marka maamulka ka ahayd ama madaxda ka ahayd wargeyska waxay sheegeen in aanu u diiwaan gashanayn ama aanu u shaqayn qof lagu magacaabo Mustafa. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay garanayn sawirkan, ama dabcan sawirkii baa la tusay marka inaanay garanayn bay sheegeen sawirkan iyo qofka ma aanay garanayn. Booliisku marka intaa kadib waxay tageen wargeysyadii kale meelaha ku yaalay xarumahoodii iyo aagaas oo dhan iyo warbaahintii wixii oo dhan. Waa la waayey marka wax xoga oo tilmaamaysa inuu jiro nin weriya oo lagu magacaabo Mustafa Lutfi oo magaalada caasimadda Qaahira ku nool ama dalka Masar oo dhan. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu intaa kadib waxay ogaadeen in ninkan uu yahay nin shaarkan weriyanimada ku qaraabanaya, yacni nin dembiila oo xirfadla, laakiin shaarkan weriyanimada ku qaraabanaya. Hadba teetalka ama xirfaduu doonaya inuu ku qaraabta, laakiin jeerkan ay la soo gashay inuu ku qaraabto weriyanimada. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu dabcan ninkan Mustafa intaa la raadinayo meel walba la tegayo, asaga lama hayo xogtiisa, meeluu joogo iyo meeluu ka baxay iyo meeluu aaday lama garanayo. Booliisku marka waxay soo qaadeen sawirkiisii, waxaa la geeyey marka saldhigyada booliiska iyo baraha kontaroolada iyo meel kastaa la dhigay sawirkiisii. Waxaa la yidhi ninka ciddii aragtaa nugu soo wargeliso. In doora marka sawiradiisa la naadinayo oo meelaha saldhigyada booliiska iyo aagagaas iyo baraha kontaroolada iyo meel kasta sawirkiisa la dhigay, ayaa booliiska waxaa la soo xiriiriyey qof deegaanka ah, yacni degmo ka mid a magaalada caasimadda Qaahira. Waxa uu sheegay marka ninka inuu garanayo, dabcan toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay inaanu arag, laakiin uu garanayo, oo ninka lagu magacaabo Maxamuud. Yacni ninkan Mustafa Lutfi sheeganaya ee weriyaha iyo waxaan ku qaraabanaya, ninkan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Maxamuud. Waxa uu ku noolaan jiray deegaanka Ambaaba ama xaafadda Ambaaba, laakiin bilahan dambe iyo toddobaadyadan dambe xogtiisa ma hayo, meeluu degan yahay iyo qaraabadiisa iyo waxaasoo dhan ma garanayo, laakiin ninkan waan aqaanaa oo waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Khalaas, marka booliska waxaa usii caddaatay xogtii ahayd in ninkan uu magacyo badan iyo shaatiyo badan ama xirfado badan uu ku qaraabanayo, yacni inuu yahay nin dembiila oo halis badan, laakiin hadba shaar ku qaraabanaya. In doora kadib marka ama dharaara kadib, haddana booliska qof kale ayaa la soo xiriiray. Oday maqaayad kule deegaanka Ambaaba qudhiisa ayaa la soo xiriiray booliska. Odaygaas marka waxa uu sheegay ninkaas inuu soo fariisan jiray maqaayadiisa, in lagu magacaabo Mustafa Lutfi, inuu yahay nin sharci yaqaana, nin xeer ilaaliya waxaasa oo dadka la taliya, dhalinyarada iyo waxa waaniya, dadka sharciyada iyo waxa iyo maxkamadaha kala taliya, yacni nin xeer ilaaliya oo sharciga iyo waxa ku takhasusay inuu yahay ayuu sheegay odagaasi. Sidoo kale maqaayadiisa uu fariisan jiray. Ninkan marka waa jeerkii labaad oo shaar kale uu ku qaraabanayay. Markii hore wuxuu ahaa nin weriya oo markuu guriga kariisanayay wuxuu ku kariistay weriyanimo. Maqaayadan iyo aaggeedan waxa uu ku joogaa inuu yahay nin looyara ama nin sharci yaqaana oo dadka la taliya maxkamadaha iyo waxaa sidoo kale dhalinyarada shaqala'aanta iyo waxa kala hadla oo ka waaniya oo waxyaaba noocaasa u sheega. Booliiska marka waxaa usii xaqiiqoobaysa ama usii caddaanaysa xogta ninkan. Ninkan boqolka shaar leh, hadba shaar gashanaya, hadba xirfad la soo baxaya, hadba magac cusub ku qaraabanaya. Booliisku marka waxay si qoto dheer wareysteen odaygii maqaayadda lahaa. Ninka xogtiisa iyo xilliyaduu maqaayadda soo fadhiistay iyo waxaasoo dhan bay ka qorteen. Dabcan wuxuu yidhi ma garanayo guriga uu degan yahay iyo meelaha uu tegay waxa, laakiin maqaayadan rootiinkiisa ama xilliyada uu yimaaday xogtaasoo dhan ka qaateen. Kadibna waxay waardiye ka qabteen aagga maqaayaddaas, yacni ilaalo dharcad ayaa loo diray aagga maqaayaddaasoo dhan inay ninkaa ka raadiyaan oo xilliga ugu horreysay arkaan inay gacanta kusoo dhigaan. Aaggii maqaayadda marka ilaalo xooggana la saaray. Ugu dambeyn marka waxaa gacanta lagu dhigay oo la helay ninkii ahaa Mustafa Lutfi, laakiin magaciisa saxda uu yahay Maxamuud. Maxamuudaa lasoo qabtay. Markii sidaa loo soo qabtay marka sawiraa laga qaaday. Sawirka waxaa loo diray marka ninkii guriga ka kireeyey, yacni guriga faldambiyeedka uu ka dhacay, ninkii meydka laga soo helay, ninkii deganaa ama waardiyaha ka ahaa ayaa sawirkii loo diray. Ninkii marka judhiiba sawirkii uu aqoonsaday, wuxuu yidhi ninkan waa Mustafa. Khalaas, marka Mustafa waxaa la geeyey meelihii dadka su'aalaha lagu weydiin lahaa ama boolisku ay baaritaanka ku samayn lahaayeen. Durbadiiba waxaa laga qaaday faro. Waxaa la isbarbar dhigay marka farihii laga soo helay labadii kooba shaahayd ee miiska saarnayd ama meesha ninka lagu dilay agteeda taallay iyo farihiisii ama DNA diisii. Farihiisii marka oo laga helay asaga iyo farihii laga helay goobtii ama labadii kooba shaahay goobta taallay iyo mididii salkeeda ama daabkeeda iyo waxaasoo dhan ayaa la isbarbar dhigay. Kadibna waxaa soo baxday inuu asaga yahay. Xogtaasoo waadaxa indhihiisa shantaa lagu tusay. Kadibna waxaa la yidhahay xarif, sheeg sababtaad u dishay ninkan maskiinka ah. Ugu dambeyn marka ninkii Maxamuud ah, dabcan magaciisa saxda waa Maxamuud, marka Maxamuud wuxuu ku qasbanaaday inuu xogtii faahfaahsan bixiyo. Maxamuud horta ugu horreyn waxa uu qirtay inuu yahay ninka ka dambeeya faldambiyeedkan ee boqolka shaar u gashaday si uu ninkan u dilo.
Waxa uu sheegay marka sababtii uu dilay ninka lagu magacaabay Haani. Dabcan ninkan la dilay dhalinyarada wuxuu ahaa nin dhalinyara oo da'aadda 20-meeyada ku jira oo lagu magacaabay Haani. Marka Maxamuud waxa uu sheegay sababtii uu dilay Haani iyo waxa ka dambeeyay dilkiisa iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi horta ugu horreyn ujeeddadayda ama hadafkayga may ahayn inaan ninkaa dilo ama nafta dhaafiyo. Waxa uu yidhi lacag uu haystay baan doonaya inaan ka qaato, laakiin ugu dambeyn markii aan waayey xal kaloo lacagtaan kaga qaadan karayo waxay igu qasabtay inaan nafta dhaafiyo, kadibna lacagta xoog ku qaato. Waxa uu sheegay marka ninkan lagu magacaabay Haani oo markii dambe uu nafta dhaafiyey inay isbarteen toddobaadii ka hor. Yacni xilligan faldameedku dhacayo toddobaadii ka hor inay isbarteen ayuu sheegay. Inay isku barteen marka deegaanka Ambaaba ee hadda uu degan yahay asaga. In markay isbarteen marka wuxuu ogaaday dabcan ninkan lagu magacaabay Maxamuud in ninkaasi uu ka shaqeeyo gawaarida iyo kala iibintooda iyo waxaa inuu mararka qaar marka qaado lacag fara badan. Gaari uu Iskandariya ka soo gaday lacagtiisii uu soo qaadaya, kadibna gaarigiisa ayuu kusoo qaadaya lacagta, marka wuxuu keenayaa Qaahira. Marka mararka qaar waxaa la arkaa asagoo lacagta gaariga ku sida oo u wada meelihii ama qoladii lahayd ama carwooyinkii iyo goobihii gaadiidka lagu iibinayay lacagta lagula kala wareegayo waxaa, ama xataa bangiyadii lacagta la dhigi lahaa marka qaar asagoo u wada. Marka lacagtii kaash ayadoo marka qaar gaariga u saaran tahay inay dhacdo oo la arkay ayuu marka ogaaday, ama xogtaas ayuu ogaaday ama xogta ayuu helay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu lacagta la wareego, ninkana uu shirqoolo. Laakiin ninkan lagu magacaabay Haani wuxuu ahaa nin aad u taxadaraya oo feejigan. Marka uu ii suurtageli weysay inuu shirqoolo ama waxyaaba darooga cabsiiyo, kadibna lacagta uu ka qaato, wax kastuu sameeyey wuu suurtageli weysay. Intaa markii u suurtageli weysay marka uu shirqool iyo wax walba isku dayey oo uu ku guulaysan waayey, ayaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu ninkaas soo jiito. Yacni ninka kalsoonidiisa inuu abuuro, inuu isaga dhiga nin weriya oo caana, inuu yahay nin taajira, inuu yahay kida. Marka guri ayuu kireystay, guri uu ugu talagalayba umuurtan maleegideeda iyo faldambiyeedkan iyo waxaan. Gurigaa markuu kireystay, markii guriga wuxuu ugu talagalayba inuu ninka maalin ku casuumo, kadibna uu lacagta kaga qaato. Gurigii markuu kireystay marka ninkan ayuu la sheekaysan jiray, dabcan si degan, nin saxafi baan ahay, nin caynkaana, way iska sheekaystaan, marka qaar way wada shaahaan. Xilligan ugu dambeysay marka xaaskiisu ay sheegaysa inuu la ballansanaa nin saaxiibkiisa oo ku sugan magaalada Ambaaba ama deegaanka Ambaaba ee magaalada Qaahira. Ninkan saaxiibkiisa wuxuu ahaa ninka lagu magacaabiyey Mustafa ama ninkan lagu magacaabiyey Maxamuud ee magaciisa saxda uu sidaa yahay. Halkaasay ku kulmeen, kadibna way israaceen. Wuxuu ku yidhi marka waxaan doonayaa inaad kaxaysid oo Iskandariya geysid, laakiin waxaan rabaa gurigeyga inaad sii marsiisid oo xaafadan ku yaala, boorso iyo waxbaan halkaa ka soo qaadanaya. Khalaas marka ninkii ahaani dabcan lacagtii iyo boorsadii Iskandariya uu ka keenay wixiiba gaariga ku sitaa. Marka gurigii baa la tegey. Gurigii marka gudaha soo gala marka ninkii ahaani dabcan marka gurigan waa guri heer sare oo guri madaxeed wey, yacni guri heer sare ah oo siduu u dhisan yahay iyo fadhiyada yaalla iyo khalaas. Marka guriga ay yimaadeen, guriga ayay gudaha u galeen. Wuxuu ku yidhi boorsan soo qaadanaya, laakiin xoogaa waa yar nasanaynaa oo sharaab iyo waxbaynu cabaynaa. Gudaha ayay galeen. Gudaha markay galeen marka ninkii ahaa Haani waxa uu la ashqaraaray gurigu suu u camiran yahay iyo quruxdiisa iyo yacni waa guri heer sare oo markaa sidaa usoo gasho aad dareemayso inuu degan yahay nin taajira ama nin madaxa inuu degan yahay gurigan. Yacni gurigan wuxuu ugu talagalayba ninkan inuu ku shirqoolo oo kalsoonidiisa kusoo jiito oo uu isaga dhigo nin weriya oo caana oo taajir oo lacag badan haysta. Haani markay gudaha ay soo galeen, dabcan laba kursi oo taalay qolka fadhiga ayay fadhiisteen. Laba kooba shaah ayuu durbadiiba kasoo tuuray markii ninkii ahaa Maxamuud ama Mustafa. Laba kooba shaah ayuu ku tuuray, kadibna meesha ayuu soo dhigay labadii kooba shaahid, kadibna sigaar ayay shiteen, shaahii bay cabeen. Cabaar markay joogeen ayaa waxa uu ku yidhi waxaan gelayaa qolka jiifka oo waxaan soo qaadanaya boorsadii. Qolka jiifka markuu sidaa u galay marka ninkii boorsa iyo ujeedkiisu waxa mabahee wuxuu soo qaatay midi meesha u taalay. Kadibna ninkii oo sii jeedo oo shaahii iyo sigaarkii wixii ku mashquulsan ayuu gadaal kala soo galay. Kadibna dhowr toorey ayuu uga dhiftay qoorta iyo dhabarka iyo keliyaha iyo meel walba. Dhowr toorey boobsiis ayuu ku dhiftay, kadibna ninkii meesha ayuu ku dhaxay. Durbadii marka wuxuu xaqiiqsaday inuu hore ka geeriyoodayba. Yacni tooreydii ugu horreysay luqunta uu kaga dhiftayba, yacni wuxuu kaga dhiftay galowda ama meeshan jilicsana u dhexaysa qoorta iyo garabka u dhexaysa ayuu kaga dhiftay. Marka tooreydii ugu horreysay ama mididii ugu horreysay ayuu dhintayba ninkii ahaa Haani. Markuu ninkii dhintay marka lacagtii iyo boorsadii iyo wixii meesha yaalay buu qaatay. Dabcan markii ay gaarigii kasoo degayeen ninka boorsadiisii wixii soo dhan wala soo degay. Marka boorsadii meesha taalay buu qaatay, gurigii buu kor kaga xiray, kadibna uu kaga tegey. Ninkii ahaa marka Maxamuud markii uu tegey oo meel fog uu gaaray, dabcan meeshii lacagta ayuu waxa uu ku baaran lahaa uu tegey ama gurigiisii saxda uu tegey, boorsadii ayuu la soo baxay, kadibna uu baartay. Laakiin boorsadii markuu sidaa u soo bixiyey oo baarayba ama kala furayba, wuxuu arkay inay ku jirto lacag 600 oo kaliya. Yacni lacag 600 oo junaya, xataa 1000 junay ma dhamma. Gurigan uu kireystay heerka sare lacagtiisa ama kiradiisa xataa ma dhamma lacagtan. Wuu argagaxay marka lacagtana lacag qof loo dili karo ama xataa bisad loo dili karo ma dhamma. Waa lacag aad u yar oo dhowr boqol oo yacni 600 oo junay ah oo aad u liidata ama 600 oo geni ah. Mustafa markii intaasuu qirtay wuxuu sheegay inuu ka qoomameynayo ama aanu ku faraxsanayn inuu ninkaa dilo. Qorshihiisa koowaad aanu sidaa ahayn, laakiin ay la noqotay uu doonayay inuu lacagta qaato. 100-kan shaarna uu gashaday siduu lacagta ku hantiyi lahaa ama ula wareegi lahaa.
Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Mustafa waxaa la soo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Kiiskiisu marka sanadkii 2003-dii iyo sanadii ka dambeeyey 2004-tii iyo 2005-tii iyo wuxuu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu hadalhaynta badnaa ee dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda Qaahira. Yacni ninkii weriyaha iska dhigay haddana garyaqaanka ama qareenka iska dhigay mar kale si uu ninkaa u shirqoolo fildimiidka u geysto, waxay noqotay sheeko hadalhayn leh ama sheekada shaaraca ama sheekada shaaha lagu cabo. Dadka markay fagaarayaasha joogaan ama goobaha shaaha ku cabaan ama meelaha dadweyne ay ku kulmaan ay isugu yimaadaan ayay isku soo hadal qaadi jireen ama isku tabin jireen sheekadan la xiriirta Mustafa ama magaca saxda ninka lagu magacaabayey Maxamuud. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad intan la soo gaarteen ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalkaas kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duuban waa walaalkiin Liibaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.